Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhooy, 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 may waray haytan geeka?
War anaa kuu haya maanta wadna ilaahayniyo. Nimayo, intaanan madasha imaanin, madal kale oo fadhi kudurri aan ku farxay baan soo maray. Weliba rag waaweynaa fadhiyey oo wax og oo siyaasadda wax ka og oo saraakiil ah. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa maalmaha soo socda Muqdisho imanayaa layidhi. Arrintaa aad baan ugu reeyey.
War aan helo Turkiga mar hore qeybtis qaaday, Ruushka qeybtis handareerewsiina.
Warka sugahayn raagine fudaydkaan idinku nacay. War Ruushka markii dalka laga saarayey, warqaddii ka soo baxday golaha dhexe oo wareegtada ahayd oo looga saaray waxaa akhriyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilligaa wasiirka warfaafinta ahaa. Marka waxaan soo xasuustay dalkeennu markuu burburay, dul iyo hoosba u qarxaday, maxaan dawladnimay ku tabay, Abwaan Siciid Xarawe heestuu sameeyey. Marka maanta dawladnima ay muuqata.
Maadan hinraagasiiniyaw heestana koogaldanta, abwaankaa saarina koogaldanta. Maxaan habaday ku nacay yaleeray, waana abwaan Abdidhuuha saari heestaas.
War adeer, abwaankaygu wuxuu yidhi: garay garaddaa oo garbacasdaa, adna giiroy guuxa hoosiyo gardarrada daa.
Warnimada waxaan idiin weydiiyey, Owdheer wuxuu leeyahay Ruushka waraaqadii lagu saaray Cabdiqaasim baa akhriyey, haddana waxa uu leeyahay waa uu imaanayaa. Marka waraaqda ogolaanshaha Ruushka yaa u qoray?
War naga tag, wakhtigaa u qoray, wiil yar baa tahay.
Warnimada aniga waxaan aad ula yaabay Soomaaliya siday adduunyada u danaynayso iyo sida ay warmoog uga tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo Hindiya ku sugan waxaa si wada jira u soo dhoweeyey oo feel u galay madaxweynaha Hindiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha waddankaas. Weliba qasriga madaxtooyada waddankaasaa lagu soo dhoweeyey. Heshiis maalmo ka hor Soomaaliya iyo Bakistaan ay ku kala saxiixdeen magaalada Islaamabaadna, Soomaaliya waxaa u saxiixday gabadhii halkaa noo joogtay, safiiradda noo ahayd. Xafladdaas waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha Bakistaan, wasiirka arrimaha gudaha Bakistaan iyo madax kaleoo ka badan 20. Hadda qiimahaasaan leenaha, annagana waa ka warmoogna.
War adeero, Itoobiya annagaa u oggolaannay Berbera.
Wudaay berberelutiha tafokati, berberelutiha tafokati. Geega baarlamaankii fadheedi. Ana dhiidhiimay baan gordaay suntun oo erinka madishilanta kashamuugsatila kureebaw. Dhiidhii tili lahaa liliyaa beryaawun baxantiyanii dareerti. Marka baarlamaanka may erey geeka walaagi meeli dhiidhiidaas haka bahi walunagaadaana ma eh shirkadaas dalka ka mamnuuc waaye, haaran qad an ay wa eren. Amarkii una hanooboon idin hoggaansamo waayta tumansan oo hadag ewa garraf likasiya wa eren. Muuse Biihireed may kaala ino habsidatis habsigow liintu kaabaya baguraasan warya mashaariya habsi kiidan laku waraabiyan Muuse Biihi hobiiya goryahaad bay naqataa, goryahaad bay naqataa dawladda tiidaan widaay buubti.
War adeerow, shirkadda DD waa Boosaaso halka ay joogto. Marka Cabduuligaas madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland inuu shirkadda DD ka saaro magaalada Boosaaso iyo inuu 10 sano xabsiga galo wax ka dhexay ma laha baa la leeyahay.
Bow aad naftaadaad been u sheeg.
Waryaadee, war mahaysiin? Baabuurkii hantidhowraha sayidka markii lasoo dhaafaa lagu xabadeeyey. Hantidhowrihii ka horreeyena sayidka marka lasoo dhaafo oo asaga wax ku xabadeeyey. Marka tii hore tan u qaada miya? Midda kale, hantidhowrayaasha dhan ma waalan yihiin?
War aniga waxaan la yaabay hantidhowrayaashan xabadaha ay furayaan iyo kuwa lagu furayaba soo kuma jirta miya hantida la rabo inay dhowraan?
Adeer, waa waalantiina kan gaadhiga waday miyuu qaadiraysnaa?
Waryaa gaadiriimahayna saalihii ahaay waryaa duubliingan fuuli.
War ma haddaa meesha ay ku aali jirtay warshadii rasaasta maanta boolis iyo militari ayaa isku dilay.
Oo adeer, ma warshadii Mahaday baa la furay?
War adeerow, Somaliland uma taale sugbal.
Warwad waalantay qayb baan ku lahayniyo ee rasaasta barhkayga waa inala siiyaa.
War rasaasoo fadaw shan haba ma kirido kirid, shan haba, shan haba kirid.
Warnimayo, xafiiskii Garowe ee baasaboorada waa xiran yahay ayaa la dhahay. Dad badan oo ka imaaday Somaliland iyo Puntland oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano oo rabay baasabooro, waxaa la xafiiska ay hortuman yihiin.
Iska hadlow ina egere. War adeer, afkaagiyo dhagaha kusmaqli maayaane, annagaa baasaboorradaba samayna.
Nimayow, taliyaha laanta socdaalka ninka la yidhaha Koofi sumcaddii baasaboorka Soomaaliyeed inuu soo celiyaad mooddaa intuu shaqada hayey, laakiin Soomaaliyan dee waxba dhowranayn.
Isbaaro malaha nagna isbaarada geegalika kii gobadada dheh walaaga isbaare ayaali geeka boolisa shanameenka roogsidii Kobtay aragday dhilaashii aragdee ka dhii. Sanka taabtasay geeka meeliyo qaado waayen. Haddii isbaaraba gobollada dhatoloko qaadi. Wallaahi nibadaha arafo hayta, nibadaha arafo hayta.
War isbaaro ma ahane, maaliyaddiyaa la burburiyey.
Ino ada birgaadata wallaahi alaamada iyonay dooga way in sheegi.
War muwaadiniintii Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah Beled Xaawo maalintii saddexaad ee qaadkii xuduudka ka soo gudbay gubeen. Kenya oo arrintaas ka caraysanina ciidan bay xuduudka soo dhoobtaa layidhi. Meeshaa waxaa ka muuqata dagaalkii Opium War loo baxay oo Shiine iyo Yurub dagaal ku nooca. Markay waxaan odhan lahaa geesiyaasha garab Beled Xaawo, Soomaaliya hala garab istaago.
War madawiinaga Ruushka Vladimir Putin markii lansirdoonga Ingiriiska laka sumeeyey iyo shaki wiin qaadi, ka dambena 20 qofood oo raashinku dhadhamiyayaan qoradi.
War Vladimir Putin annaga markuu noo yimaado moos iyo qaxwaan siinaynaa, dhadhamisna uma baahna.
Wari ani afgoyiili sheegata fadaas warkaa dhadhamiyayen gahawood iyonay mooska inta kiinga bahaayan ada.
War moos miyaad shaqa ku leedahay? Soo ninkii odhan jiray maahid biyow warkaa buuraa kidheege.
War adeero, Maraykanku wuxuu yidhi Soomaaliya ayaan 140 milyan aanu siinaynaa, barhkii Somaliland baa laydinka rabaa.
War ma adigii dekadda Berbera Itoobiya bar siiyey anna ii diidey ayaan wax ku siinayaa?
War kuri kuru yar eh iyo dogdo aadisba kuwiin jeelade hata ka hor hees angaadireed ma eri kasaasana hooyadaad oo kuu diirnahdaa dumar laga xushaa ya eri.
Waryaa dabka ba'yo ka tag horteeda, waxaas war maahan.
Tiidaa hortay ba'e wariya.
War markay baashu waalata miyaanu ka tagaa?
Tiidaa hortay ba'e wariya.
Ninkaan qabta, waryaada qabtoo xidha xidha.
Bahi mi er korte wariya, ani bahi er korte wariya, bahi bahi kulaha.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kala maane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhooy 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 arhooy, may war ay haytan geeka?
War anaa kuu haya maanta wadna ilaahaynayo. Nimayo intaanan madasha imaanin madal kale oo fadhi kudurir aan ku farxay baan soo maray. Weliba rag waaweynaa fadhiyey oo wax og oo siyaasadda wax ka og oo saraakiil ah. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa maalmaha soo socda Muqdisho imanayaa layidhi. Arrintaa aad baan ugu reeyey.
War aan helo Turkiga mar hore qeybtis qaaday, Ruushka qeybtis handareere usiina.
Warka sugahayn raagine fudaydkaan idinku nacay. War Ruushka markii dalka laga saarayey warqaddii ka soo baxday golaha dhexe oo wareegtada ahayd oo looga saaray waxaa akhriyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilligaa wasiirka warfaafinta ahaa. Marka waxaan soo xasuustay dalkeennu markuu burburay dul iyo hoosba u qarxaday, maxaan dawladnimay ku tabay Abwaan Siciid Xarawe heestuu sameeyey. Marka maanta dawladnima ay muuqata.
Maagan hinraagasiniyaw heestana kooqaldanta, abwaanki hasaarina kooqaldanta. Maxaan habaday ku nacay yaleeray waana abwaan Abdidhuuha hasaari heestaas.
War adeero, abwaankaygu wuxuu yidhi garay garaddaa oo garbacasdaa adna giiroy guuxa hoosiyo gardarrada daa.
Warnimada waxaan idiin weydiiyey, Owdheer wuxuu leeyahay Ruushka waraaqadii lagu saaray Cabdiqaasim baa akhriyey, haddana waxa uu leeyahay waa uu imaanayaa. Marka waraaqda ogolaanshaha Ruushka yaa u qoray?
War naga tag, wakhtigaa u qoray wiil yar baa tahaye.
Warnimada aniga waxaan aad ula yaabay Soomaaliya siday adduunyada u danaynayso iyo sida ay warmoog uga tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo Hindiya ku sugan waxaa si wada jira u soo dhoweeyey oo feel u galay madaxweynaha Hindiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha waddankaas. Weliba qasriga madaxtooyada waddankaasaa lagu soo dhoweeyey. Heshiis maalmo ka hor Soomaaliya iyo Bakistaan ay ku kala saxiixdeen magaalada Islaamabaadna, Soomaaliya waxaa u saxiixday gabadhii halkaa noo joogtay safiiradda noo ahayd. Xafladdaas waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha Bakistaan, wasiirka arrimaha gudaha Bakistaan iyo madax kaleoo ka badan 20. Hadda qiimahaasaan leenaha, annagana waa ka warmoogna.
War adeero, Itoobiya annagaa u oggolaannay Berbera.
Wuday berberelutiha tafokati, berberelutiha tafokati. Geega baarlamaankii fadheedi. Ana dhiidhiimay baan gordaay suntun oo erinka madishilanta kashamuugsata lakakureebaw. Dhiidhii tili lahaa lilihaa beryaawun bahantiyanii dareerti. Marka baarlamaanka may erey geeka walaagi meeli dhiidhiidaas haka bahi walunagaadaana ma eh shirkadaas dalka ka mamnuuc waaye haaran qad an ay wa eren. Amarkii una hanoo bahon idin hoggaansamo waayta tumansan oo hadag ewa garraf lekasiya wa eren. Muuse Biihireed mayka ala ino habsidatis habsigow liintu kaabaya baguraasan warya mashaariya habsi kiidan laku waraabiyan Muuse Biixi hobiiya.
Goryahaad bay naqataa, goryahaad bay naqataa.
Dawladda tiidaan widaay buubti.
War adeerow, shirkadda DD waa Boosaaso halka ay joogto. Marka Cabdiweli Gaas madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland inuu shirkadda DD ka saaro magaalada Boosaaso iyo inuu 10 sano xabsiga galo wax ka dhexay ma laha baa laleeyahay.
Bowa aad naftaadaad been u sheeg.
Waryaadee, war maysiin? Baabuurkii hanti dhowraha sayidka markii lasoo dhaafaa lagu xabadeeyey. Hanti dhowrihii ka horreeyena sayidka marka lasoo dhaafo oo asaga wax ku xabadeeyey. Marka tii hore tan u qaada miya? Midda kale, hanti dhowrayaasha dhan ma waalan yihiin?
War aniga waxaan la yaabay hanti dhowrayaashan xabadaha ay furayaan iyo kuwa lagu furayaba soo kuma jirta miya hantida la rabo inay dhowraan?
Adeer, waa waalantiina kan gaadhiga waday miyuu qaadiraysnaa?
Waryaa gaadiriimahayna saalihii ahaay.